Macalin Mahdi waa taliyaha booliska gobolka. Dadkan waxay ku ixtiraamaan waa sharciga. Sharcigu ninku yahay. Haddii sharciga la dhowr diidana, shakhsi ka mid a dadka gobolka Banaadir ku nool uu noqonaa.
Ninka buurka gedaa, halka bariiska gedaa, halka kobaha gedaa, halka waritada dowladda canshuurta. Gaadiidley waxaa lagu soo fasaxay dad shacaba ee dad shacab oo canshuuraayo dad.
Cumar Farey oo aan annaga u naqaano agaasimaha dilladda, laakiin ah agaasimaha gaadiidka iyo ganaaxyada gobolka.
Hirshabeelle Ceelcaddaan ka bilownaa $500 ay kaa qaadahee. Haddii ceel macaanka soko lagu qabsana kuu umaamayso iyadoo xeer ay kaa qaadahee.
Wax sharciga hoo lagu hayaa ma jiraan. Xaadu hadle oo dhibaatada ku hayso ugu sheegaysaa, midiyaha ugu sheegay oo dowladda ugu gudbinayay ku xiran yihiin.
Waa gaadiidleyda gaadiidka ka baxa gobolka Banaadir ee u safra gobollada dalka. Waxa ay dareemeen, sida ay sheegeen, cadaadis dhinac walba leh oo waxaa loo adeegsaday, sida hadalka ay u dhigeen, awooddii dowladda ay ahayd in lagu ilaaliyo. Waxaa wax ka badan 24 saac xiran gaadiidley hore warbaahinta ula hadashay oo ay tilmaameen eedda loo haystay inay tahay maxaad dhibkiina uga hadasheen. Waxa ay sheegeen inaysan aqbali karin xadgudubka dhinac walba leh ee kaga imaanaya hadday tahay taliska booliiska gobolka Banaadir oo uu taliyo u yahay Macalin Mahdi, madaxda dalada gobolka Banaadir iyo isbaarooyin aan sharci ahayn oo marba marka ka dambeysa la kordhiyo oo ay sheegeen inay Hirshabeelle ka qaado. Waxa ay baaq u direen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay cabasho ka yihiin hay'adaha ammaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan waxay cabasho ka yihiin ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi. Shalay daraad waxaa dhacday dad gaadiidleeya oo garaashka hore ka adeegahaya oo gaadiidka hore samaysanaya ayaa la soo afduubay. Dadkaas waxay ka koobnaayeen laba baabuur iyo 7 qofood. Waxaa loo qiibshay saldhigayaasha gobolka Banaadir loo qiibshay. 24kii saacoo la soo dhaafay maxkamad lama geynin, xataa oobiga lama gelin. Sida la sheegay oobiga kuma jiraan. Qayb waxay ku xiran tahay Yaaqshiid, qayb waxay ku xiran tahay Xamar Jajab, qaybna waxay ku xiran tahay saldhigyaal kale. Dadkaasu maalmihii la soo dhaafay waxay ka cabahayeen dalladda gaadiidka gobolka Banaadir niman shufta oo la magac baxay. Shuftadaas waxaa guddoomiye u ah nin la yidhaahdo Kaadheeri, waxaa ku xigeen u ah Sancadde. Cid dooratay oo gaadiidleeya haba yaraatee ma jirto. Gobolkana waxaa u fadhiya agaasime Cumar Farey oo nidaamkaas iyo shuftadaas si hoose oo musuqmaasuqa ku soo sameeyey. Dadkaas waa cabasho Macalin Mahdi ay cabasho ka yihiin. Yacni Macalin Mahdi inuu ninka raba inuu ammaanka sugo oo canshuurta dowladda dadka diidaya yacni uu ka adeego ayaa waxaa la shaqaynaya shirkada shacaba oo shuftaa. Dadkaas oo dhibaatada ugu badan ay cabashada ka yihiin in badanna waa sheegnaa waana ku celceliynaa, walaxaan adduunka ka jirin oo wadamanka deriska aan ka jirin ay cabasho ka yihiin. Waxaana waaye shacab canshuuraya. Macalin Mahdina dadkan wuxuu ku caburiyaa dadkan shacaba canshuurta hala siiyo, anaa percentage ku leh. Dadku marka dhibaatadaasaa jirta, dadkaas dhibaatada ugu badan oo haysata 24kii saacoo la soo dhaafay oobigana kuma jiraan, maxkamadna lama geynin. Waxaan ka codsaynaa yani maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka dadka fayow dadkaas in berri maxkamad la geeyo, xaqooda ay qaataan, wixii sharciya ay mahaaska soo qaataanaan ku dhaha qof xaqeer ay qaadato.
Waxay cabasho ka yihiin niman la yidhaahdo dillad iyo niman la shaqeeyo oo shaarka dilladda iskula jiraan, shaarka dowladdana gashan. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cumar Farey oo aan annaga u naqaano agaasimaha dilladda, laakiin ah agaasimaha gaadiidka iyo ganaaxyada gobolka. Waxaa kaloo ah ninka la yidhahdo Macalin Mahdi oo aan annaga u naqaano macalinka dilladda, laakiin dowladda u ah taliyaha booliska gobolka Banaadir. Dad gaadiidleeya oo shaqadoodii qabsahaya oo shaqadii nolol maalmeedka ku jira ayaa inta garaashkoodii iyo guryahoodii loogu tegaa la soo xirxiray, gaadiidkoodiina waa la watay, darawaliintii iyo kirshbuyaashii waa lagu qaatay. 24 saac ka badanay xiran yihiin, cadaaladda lama horkeenin. Intaanoo gaadiidleeya dadkaas ehel la ahoo isku ay profession yihiin, qaraabo la ahoo ay waalid iyo walaal inta wada yihiin, waxay cabasho ka yihiin arrintaas. Waxayna caddaynayaan in haddii cadaaladda la horkeeni diido 24 saac la soo dhaafay waa la horkeeni waayey, oo Macalin Mahdi cadaaladda horkeeni diido 48 saaca la maroowayaa, asaa cadaaladda ku tuntay. Dadkii ay dadkaas ka dhasheen ama ku shaqo ahayna waxay falki karaan falkaayaan, sababtoo ah Cadaaladdii iyo nidaamkii dowladda iyo kala dambeynta Macalin Mahdiyaa ku dheelay dadkan dadka metelay.
Boob ku haya 48 saacadood waxaa naga xiran dad 7 qofooda iyo 2 gaari ayaa naga xiran. Walax warbixina ilaa iyo hadda kama hayno. Cajajuubaa nalan ku hayaa, boobaa nalan ku hayaa. Waxa waaye niman la leeyahay dalad oo 20 nima ah waxay rabaan inay 2000 oo qofood oo muwaadiniina inay baadaan, kana yeeli ma doonaan. Waxaa u garbeeya u haya dad dowladda shaatigoora ku jira. Dowladda waxaa laga rabaa dowladda cabasho haddii la gaarsiiyo inay kasoo jawaabdaa loo baahan yahay. Walax cabashadaan kasoo jawaaba ilaa iyo hadda waa la'na. Wadar joona arrintan ka hadalna. Cabashada waxaa la yidhi mogtahay qaylaa yeertaa la yidhi, asaa la yidhi masaajidka ha loo kudo, asugay ka yeeraha la yidhi. Marka war dowladdaan u cabanayna haddii ayada haddii cabashada xilligii inay nooga soo jawaabdo oy waxaas ayuu nidaamka hore marsiisa la rabay. Hadday nimanka dadka ka cabanayna hadday na xirayaan xilliga ayaka in la camal weydiiyo la rabo waxay arrintaas u suubiyeen. Haddii anagina la cajajuba ayaka na xirayaan iyo Cabdibilaal dowladda teeraa soo qaataan, dowladnimada xaggay taalaan mayo, xaggeense aadi rabnaa? Horta hawshan Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay baa awood leh. Culeysaan nahayaa dowladnimada meesha ka muuqato. Xasan Sheekh, haddii arrintan warkan hadduu ku soo gaaro waa inaad soo faragelisaa. Xildhibaanada aqal sare iyo aqal hoose waa inay soo faragelshaan. Odayaasha iyo uqaasha iyo culummada kulli waxa waa inay soo faragelshaan arrintan.
Waxaa kaloon ka cabanaynaa Hirshabeelle. Waa ka tagnay gobolka Banaadir, waa gudubnay, waxaan tagnay Ceelcadde. Ninka la yidhaha Cali Guudlaawe waxa u yaalla meesha jadboontiya u yaalla bil amba 2 bilood kabacdi lacagaa lagu daraa. Haddaan ka gudubnana Ceelmacaanaan ka bilownaa, haddaan ka gudubna Cadalaan ka bilownaa, Warshiiqaan ku xijinnaa, Cadalaan ku xijinnaa. Ka sukana waxaa nooga soo dhaca nin inja dhalaashada caa kugu dhidhibcaayo intaasoo boqoloo dollar ka wacaale batroonigaaga darawalka. Waxaan rabnaa inaan ka qabto, in codkaanya la maqlo, in la dhegaysado, in waxaan nahay shacab masaakiina. War dowladdu iyo xukumi rabta hadday shacabkeer hoojiso, hadday habarteer iyo adoogeer iyo walaalkeer nin ku adeegaayo hoojiso oy dhibaatayso, yaan canshuur yay canshuur rabtaa, yay u cadaalad fari rabtaa. Marka waxaan rabnaa codsi waaye madaxweynuhu hana maqlo. Ananka qayla waana dishay, waanu dhegeysan diiday. Waxaa naga xiran gaadiid iyo ragaa naga xiran 7 qofooda, 20, 48 saacadood naga xiran yihiin. Wax sharci ahoo lagu hayaa ma jiraan. Xaado hadle oo dhibaatada ku hayso ugu sheegaysaa midiyaha ugu sheegay oo dowladda ugu gudbinayay ku xiran yihiin, walax kale ay ku xiran yihiinu ma jiraan.
Haddaan aado midda gobolka Banaadir, niman la yidhaahdo Deled oo 21 nin ka kooban oo shacaba ayaa waagi beryana canshuuraya. Muddo 2 isbuuca baabuurtu waa ay xirriiday oo waa la joojiyey. Haddii aan joojinana dadkii garaashtii ka soo qabsadeen waa xirteen. In la yidhaha Macallin Mahdi, kolley macallin waa unkii diinta dadka baree, macnaa islaa waa koofaare waxuu ahay hawshaas haddii Alla idmaya ka dambeeya. Marka dadki waxay xiran yihiin 48 saacadood, maxkamad lama geyn, cid cabashadayna ka jawaabayna waa la waayey. Haddaan gobolka Banaadir ka gudbo ee u gudbo Hirshabeelle, Ceelcaddaan ka bilownaa $500 ay kaa qaadahee. Haddii ceel macaanka soko lagu qabsana ku umaamayso iyadoo xeer ay kaa qaadahee. Dhulkan ka xageeyana oo haddaan idhaaho meesha la yidhaaho Xaaji Cali Jagboontiya uu aljaray, asugu lacagtiisii u kala soo carariyey.
Waxaana xiray Macalin Mahdi nin la yidhaaho oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir ayay u xiran yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadkaas in sharciga la waafajiyo. Sharciga dowladda waa naqaanaa, 48 saacadood ka badan ay xiran yihiin. Macalin Mahdi waa taliyaha booliska gobolka. Dadkan waxay ku ixtiraamaan waa sharciga. Sharcigu ninku yahay. Haddii sharciga la dhowr diidana shakhsi ka mid ah dadka gobolka Banaadir ku nool uu noqonaa. Midda kale, Macalin Mahdi waxaan leeyahay gobolkan dadaa kaaga soo horreeyey, taliyaal badanaa kaaga soo horreeyey oo taliyihii dhintay Farxaan Qaroole oo u dambeeyey oo adigu aad ninka la yidhaha xilkiisa qaadatay. Nama xiri jirin, nama dhibaatay jirin, balaayo nooma keeni jirin, dadkan oo dadka dhaca oo shaatiga cadli nooma keeni jirin. Dalladan gobolka Banaadir oo la sheegaa ma arki jirin, anunku dhibaatadaas ma qabi jirin, canshuurta dowladdan dhiibi jirin.
Haddaad u qabto inaad adigu laandheere ka tahay gobolka Banaadir, gobolka Banaadir waxaa laandheere ka ah dadka canshuurta bixiya oo canshuur bixiyaasha ah oo dowladda canshuurta siiya oo gobolkan ku nool aa laandheere ka ah. Ninka la yidhaaho Cumar Farey, agaasimaha gaadiidka ganaaxa gobolka Banaadir ninka la leeyahay oo dalladan u hiilinaana, asigana midaan leeyahay. Cali Xaashi Daawud oo hamin hore dabaqyadaada sheegay Xamar aad ka dhisow hayso aa kuu xiran. Dadka Xamar joogana xabsi kuma dhamay kartid. Agaasi gobolkan adiga kaa horna wuxuu lahaa jiriyey oo joogi jirood xilka kala wareegtay agaasimo adiga kaa soo horreeyey, berrina halaa kaaga dambeynaa. Xilku waa meerto. Maanta haddaad ninkii dabaqaaga habeen hore sheegay aad adiga xabsi ku ogaatay, siima xiraa doonaan dadkaasu. Shacabay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, senataray leeyihiin, mas-uuliyiinay leeyihiin, cuqaalay leeyihiin, boqoray leeyihiin, suldaanay leeyihiin, dhammaantood way og yihiin. Warku wuu gaariyey 24 saacoo naga dhimana saan siima ahaa doonto. Cali Xaashi Daa'uud iyo nimanka la xiran berrita haddaan maxkamadda la geynin oon sharciga la horgeynin, nimanka xirtay oo ay xiran yihiin, amba taliyo boolis gobol ha noqdo, amba hal degmo jooga ha noqdo, amba agaasimo ha noqdo, shakhsiyaad shacabka ka mid hay noqon doonaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana asigana midaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, midaan ku leeyahay, dadku kaasukay ku baabi'een, way ku le'deen. Anuu moogi ma warbaahintaadan fiirsan ninka la yidhaaho ma irdaha adiga laga soo gala madaxtooyada kaa xiran, dadku kaasukay ku baabi'een. Haddii qofka shufta, dadka shuftada ah ee gobolka Banaadir ka shaqaysta ee ninka la yidhaaho isheeg warqadaha loo soo jaraa ee loo saxiixaa, qofkii warantana lacag weyn oo kuusan nab ku dhahaa, haddaadan ka qaban gobolka Banaadir, dadku gobolka Banaadir siima joogi doonaan. Qof walba gobol ay u dhalatay gobolkeediina aaday. Anunku goboladan ka nimid Soomaaliya, maamul goboleedadan ka nimid, dhibaatadan kama jirto.
Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.